Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Aada u faraxsanahay maanta. Waa ogtiin waxaan ku faraxsanahay maano, maasha Allah. Meeshaan waxaa waaye dhiirigelinteeda dhindhin weeye. Afkayga waxsan Allaha ka keeno, adinkana sidoo kale duca leeskama reebee. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome aa idin leeyahay. Inta nagu cusub, barasho wanaagsan. Intii ila fadhiday channelka ilaa iyo maalintii la furay, farxad ku soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay inaan nagaadnay oo aan maaragta isla soo marno waayo waayo. Maxaa kaa xanaaqa? Maxaa kaa farxada? Maxaa kaa ila gara ah? Maxaa kaa su-aal ah? Yaa ila gara adiga? Yaa soo dhawaada. Waa faraxsanaha walaalaha dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta 2016 ka bilaabay iyo dadka dhahaayo anoo gabar yaraa xataa ku dhageysan jira, haddana waxa waaye waaweynkan ka mid ahay. Alla maxaa gabar dheexaa i tiri, maamaa anoo leeqabinaa ku dhegeysan jiray, anoo Afrika joogaa ku dhegeysan jiray, anoo Maraykanka deganaa ku dhegeysan jiray. Yaa maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin haddaan xisaabiyo ilaa maalintan kula socday 10-ka sano gadaala iska mariyo, qolalkiiaan kasoo bilownay. Qaar waxay leeyihiin charityadii kasoo bilownay iyo meelaha aan sida liveka isku arki jirnay, waa reer UK. Laakiin si official waxaan usoo fariisanay channelkan 8-dii bishii saddexaad 2016. Okay, maanta marka waxaa waaye channelka dhalashadiisa waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Mar dheexaa waa soo galay, kheyr Allah siiyo. Waxaan rabaa inaan maanta usoo mahad celiyo. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay walaalaha aniga sida qaaska ii dhiirigeliyo, aniga wadada i dhuudhuujiyo, yaa dadaa i dhiirigeliyo, tanasulo badanaa sameeyo hortiina. Waal inta ay dhegeysanayseen waxyaabo badan ay iga dhuudhuujiyeen oo la soo koobi karin, waxyaabo badan u adkaysay dhaheen, waxyaabo badan u sabar ee sii wada ay dhaheen, waxyaabo badan soo kordhiya ay dhaheen, waxyaabo qaarkood naga dhaafay dhaheen. Khayr Allah siiyo. Hadhowto insha Allah soo geli doonaa. Dhageysi wanaagsan. Xoogaa dhuudhuujintiina iyo dhiirigelintiina aan gelaynaa. Waa ku mahadsantihiin intaa dhinaceyga iga dhuudhuujiseen. Walaalaha aan la shaqeeyo ee la shaqeynta qaaska ka faa'iidaystay, adinkana kheyr Allah idin siiyo. Ilaaha idiin sahlay. Aniga wax ma haayo, ila garo. Yaa adeeg ma cabsadeen, ninkiisaa cabsadaa la dhahay. Adeegyada walaalaha ka faa'iidaystay, dhiirigelinta walaalaha ka faa'iidaystay, saaxiibtinimada. Waxbaan weynay, waxna waa nagu soo kordheen, waxna waa naga naaqusmeen. Wixii aan weynay Allah naga kaalo. Sideedaba yaa sideedaba wixii group ah magaalada WhatsApp ah daadkaa qaaday, wadanka Telegram daadkaa qaaday, yaa Facebookii aan fadhi jira aawe daadkaa qaaday. I mean, maxaa wax dheexaa isbedeleen? Gabar jirtaa waxay tiri wax badan aa isbedelee, ma hubtaa inaa maamuwaanadii hore aad tahay? Hadalkayga lee ka dhex fahmi kartaa haddaa duqdii hore ahay iyo haddaa duq cusub ahay. Ila gara sheekada ubixii la waraabiya, saaxiib waa nuuraa yaa ama isdhuudhuuji ani xataa. Soo dhawaada. 2023 waxaa ballan qaadaa la dhahay xoogaa dhuudhuujin inaa keenaysid siyaada ah. Aawe waa soo wadaa. Bishii saddexaad leen ku jirnaa moogdiin oo sanadka weli waa iska cusub yahay. Bii kala bambiino waa garbafiino. Soo dhawaada, bishii barakeysneedaan ku jirnaa, waana noo soo socotaa. Shacbaan waaye. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Salaan sare hawada idiin soo marinaya. Waxaa idinka codsanaa walaalaha danaynayo inay ballan ka dhigtaan dabiibka. Faahfaahin buuxda caafimaadkaaga iga sii, waayo hadda waxaa igu soo kordhay qofkaanan hore isku wadin ana inaan hore uga socdo. Hadhowna messagekaaga waa dhumaa ama waaba iska kaa balooga, ha iga xumaanaya. Qofkaanan hadli karin ee sheekeyn karin een aqbaartiisa soo dhiibi karin ama aqbaarteeda aanan soo dhiibi karin, shalaysay gabadhaanan aqbaarteeda si nabada ee farxad leh ee barasho leh ee wanaag leh ee xasil leh kusoo dhiibi karin, habare maxaa kuu qaban karaa? Heer hadda waxaan taaganahay, Ilaaha wax qaban karee, inaan lafaheyga u baqdo, ka baqdo dumarka Soomaaliyeed iyo waxa ka suurtoobo. Lama yareysto dumarka, khatar khatar.
Haddaa rabtid inaad soo ogaatid ayaga iyo waxqabadkooda iyo siduu xaalka yahay, TikTok leeg soo dhegeyso adig ama Clubhouse iyo meelahaas luuqyadaas soo galgal. Lafahaaga markaa u yaabtid, awal ragga lee la dhihi jiray, yaa iga qaba, iga qabo, ninka raggaa igu soo deynin, haddana gabdhaha iga qabo waaye. Soo dhawaada qolalka hoose iyo saboodka ugxaameynta iyo caawa. Adeegii waa igu bate, yaa adeegii waa igu bate, inaa iska soo daayo waxay ku dhaanto ma jirto. Saaxiibada qaaliga, waa isalaama. Adeeg badana caawa usoo socda qolalka hoose, qaas ahaan qolka ugxaan kobcinta, insha Allah ii suga. Yaa positive ovulation Allaha keeno. Waxyaabaha qaarkood oo aan keeni doono artikooladooda, nafaqadooda, linkooda, dhiirigelintooda, fadlan aniga ha isugin, horey u doono, ku dhaqaaq, yaa ku dhaqaaq. Waxaan kaloo idinka codsanayaa programka ballan ha ka dhiganin haddaadan aaladda ka adeegan karin ama cid kaaga adeegto aadan heli karin. Taasna inaan kasoo hadlo waa rabaa. Fiiri, adiga haddii aad wax walba isku ogoshahay ee Ilaahay kuu qadaro, is fine. Haddaad adiga waxba isku ogolayn iyo haddii cid wax walba kuu ogol si hufan oo hagaagsan aadan haysan, intaba programkan kuma anfaco, because biyo sacabadaada ayaa looga dhargaa. Inaad dheragto haddaad xoogaa diidan tahay, badanaa waa dawaqay, ma fahmi kari, waxaan waa maxay, intee ka bila, adigiiba haddaadan waxba isku ogolayn, walaale anigana iska kaydaa. Ani hadda dadka anaa ku baryo, faraha ka qaad programka. Qof allaale qofkaan hore isku wadin ayaama sii horreysaan go'aan ku qaatay inaan anigana albaabka usoo laabo. Hadduu qof sariirta isku kala bixiyo, uu rabo inuu seexdo, adna aa qolka kasii bixaysid, ama ilmo yaroo seexisay, ama qof waayeela, ama qofaad keer sameynaysay, xataa xaajimaco haddaad ka tegaysid qof qol jiifo, maxaa la sameeyaa? Nalka waa loo damiyaa, albaabka waa loo laabaa, qonyaraa lasii socdaa. Ani ayaantaa saasaa sameyno, qofkaan hore isku wadin aniguna horaan u dhaafaa qonyar, sababta oo ah maalintaad adiga baraarugto ood "Ilaahayow, Ilaahayow, albaabada dhan Ilaahow ii fur" aad leedahay, maalintaas maaragtay Allaha kuu sahlee, maalintaasaad wax qabsan kartaa. Qofka hadduu tabarta guudba hayn, dhiirigelin iyo baraarujinba haddaynan hayn, layskuma howlo. Waayo qofkaas wuxuu kaa rabaa riix. Adiga hadda baabuur maalin kasta kugu jabaayo oo meel kasta kula fadhiisanayo, gaari saa u duulaayo, kee rabi lahayd? Yaa ila garaacday, qofna ma rabo yaa diidiin dab loo diray. Marka naftaada u kac, dhiirigelinta dhageyso, hadday ku anfacdo sii qaado, hadday ku anficin meesheeda uga tag. Qofunbaa inta dhageysta dhahayaa, "Ilaan waxaasi waxaas waa la helaa, ilaan waxaasi waxaas waa la cunaa, ilaan waxaasi waxaas waa la hagaaji karaa." Channelkan waxaa soo maray dad dhaqaatiirtii jambal u tuureen. Weligaa dhaqtar jambal tuuraa maaragtay? Qalliinaa tahay, qalliinaa tahay, haa, riximka in lagaa saaro waa kansar soo wadaa. Xataa waa kugu dhacay maaha, xataa kansara aragnaa maaha, diagnosis kugu dhacay maaha, kansaruu soo wadaa. Masaas ahaa hayeho. Dadku isku mid maaha. Dadaa absolutely clever ah, caqligooda 100% yahay, xataa indhahoodaa laga arkaya inaan lagula dhicin qaliin qaliin iyo daldaloolis iyo shiilshiilid iyo laser laser iyo balaayadaasoo dhan lagulama dhaco. Okay, adigaa lagu fiirinaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Dadka qaar talaa la siinaa, ma ka weeca karaan. Inta waxaa ka taagan gabdhaha qaar xaajigooda, ehelkooda, garbahaa laga galaa, ilaa ilaa sameeya laleeya waxaas iyadoo raalli ahaynay sameyneen. Saasoo adduunku u samaysan yahay, soo maa? Waxaadan raalli ahayn aadan ka ahaynaa sanka lagaa gelinaa. Marka weligaa ha sameyn waxaa raalli ka ahayn. Haddaad doonto sidaadaa raalli ku tahay inaadan far fiiqin oodan hal maalin isdhuujinaa raalli ku tahay. Abaay dangiigsa maahana, laba barkimood dhabarka saaro laac. Sheekooyin badan oo ku nasaa idin soo wadaa insha Allah. Meesha saaxiibadaa la tahay dhagdheer la imo, kabacdina Allah kuu kaalmeeyo. Waa ka biibaa. I love you so much. Cashir bixinta caawa iyo ugxaan kobcinta dheefteeda usoo dhawaada. Waa qaybta hoose ee Dabiibi Dadaal. Walaashay rabta inay member ka noqoto, fartiin coda ku reeb nambarada YouTube ka yaalo ee ballanta laga dhigto. Laakiin assalaamu calaykum ballanaan rabaa, meeshaadan kugu dhaafaa. Haddii kale Meel say u taalaa loola yaalaa. Saaxiibaan nahay, waa i dhegaysatay, hadalladaa ku baraarujiyey, waxbaa fahantay, lafahaaga rabtaa inaa wax u qabsatid, waxaad gadaysid iyo nafaqada adaa cunaysid moogdo. Maamuwaani ma cunayso, maamuwaani waxay cunaysaa wuxuu Ilaahay u qadaray oo iyada ay lacagteeda kala baxday. Okay, marka waxaa raadinaysa mataqaanaa wax adiga kuu roon, caafimaadkaaga, hormoonkaaga, caadadaada, dhaladhaladaada, dareenkaaga, quruxdaada, dib u habeynta boodhigaaga ama jirkaaga iyo isku diyaarinta owlaadda Ilaahay baa bixiye. Pregnancy prep inaa uruursato oo kaydsato sidii dahabkii aa meel ku dhurtay haddaa rabtid, saaxiibe ballan leeleega dhigtaa inta dhiirigelin waayo. Waxaan kuu sheegaa, ha rajo beelin, Ilaahayna ha ka quusan, lafahaaga ha ka quusan, Ilaahay idinkiisa insha Allah adduunya beenley ha ka quusan. Laakiin horaa waxaa loo yiri afkaadoodan ku ciilbixaynin alla kaa gooyaa la dhahaa, ilaa afkaa naga gooynin. Aamiin yaa rabbi. I love you so much. Walaalaha oo guuriyada soo ribooday oo dhan Ilaaha idin siiyasay, alxamdulilah, Ilaha idiinsii barakeeyo, aamiin. Walaalaha 2 weeks waitka ku jiro waa kasoo hadli doonaa waxa ugu fiican oo la samaysto 2 weeks waitka ama labada week ee la sugayo in Ilaahay inuu kuu gunta iyo in kale la kala ogaanayo. Waa kasoo hadli doonaa qolalka hoose. Caawo dheef badana usoo socoto. Sidaan safarka uga soo noqdayba dheefta waa keydinayay. Haisdhinina maamada ayaanta wax ma soo dirin, maxaa waaye, ma diyaarin miyaa? Intaan diyaariyey aan buuxiyey, waa taqaaniin. Caawan soo wadaa iyo wixii ka dambeeya insha Allah. Haye, salaan sare, salaan sare. Waxyaabaha ugxaanta koriyo, waxyaabaha dhaladhalada badiyo, dareenka badiyo, ilaa of course gabadhii marwe unbaa ku leexanaysa, tii kale waxaa waa habar iska dhaaf. Dareenkaaga lama taataabto adoon xaas ahayn, khatar. Haddii kale keligaa waala maxay dheheen Soomaali wareer waaye. Yaa xoogaha laisla boobooda wanaag waaye, dhinaca kale ma dhihi kareen. Soo dhawaada, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Dheef badana idiin soo socota insha Allah, qaas ahaan riximka ama riximada lasoo ribooda inay dhaga adag yihiin, riximo dhaga adagaa jiro amaba wax tabanayo. Marka waa ka biibaa khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan oo guuri oo guuri oo guuri. Haye, maanta channelka dhalashadiisa waaye, happy birthdaygiisa hawada aan soo mariyay, adinkana soo mariya. Inta sanood ila joogtay ma aqaano, haddaad sanad ka badan ila joogto waa noo soo qori kartaa, bilooyin, wiigag, maalmo, saacado. Gooraa ii timid ma aqaana ani, goor aa member noqotay channelka fadhiyo ma aqaanaa. Okay, soo dhawow saaxiib, kheyr qaba Allaha kaa dhigo, anigana daadihiso kheyr qabto maamo Allaha iga dhigo. Maamooyin badanoo waxaa jira qabtaa ceshaaye, ilaa afkayga waxsan ka keen dhammaanteenba. Saaxiibayaalo, I love you, I love you so much. Alxamdulilah, Ilaah intaa nabad nagu gaarsiiyey, xilli kale oo kheyr qabana Allaha noogu sii daro, aamiin. Soo dhawaada. Qof walba say wax ka yihiin ma aqaanee, sidaan wax u rabno oo kheyra Allaha noo yeelo, aamiin dhaha. Salaamu calaykum dhammaantiin.